Kadib in ka badan 3 sano oo uu hayay wasaaradda gaashaandhigga, waa laga wareejiyey, waxaana loo wareejiyey dekedaha iyo gaadiidka badda, weliba xilli Soomaaliya ay ku jirto dagaalka kala dhexeeya Al-Shabaab. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa Isniinta maanta ah ku dhawaaqay isku shaandhayn ballaaran oo lagu sameeyey golaha wasiirada, iyadoo isbeddello waaweyn lagu sameeyey qaar ka mid ah xilalka muhiimka ah. Wareegto ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in Cabduqaadir Maxamed Nuur laga qaaday xilkii wasiirka gaashaandhigga oo uu hayay tan iyo dhammaadkii 2021, loona magacaabay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda. Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa la sheegaa inuu si dhow saaxiib ula ahaa dowladda Turkiga oo sanadahan dambe saameyn weyn ku lahayd wasaaradda gaashaandhigga. Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa loo magacaabay wasiirka cusub ee gaashaandhigga oo horey u sheegay inuu reerkiisa shaqaaleysiinayo haddii uu fursad u helo. Isku shaandhayntan ayaa sidoo kale saameysay wasaarado kale, iyada oo la bedelay shan wasiir iyo 11 wasiir ku-xigeen. Wasiirada xilalka loo magacaabay ayaa isugu jira kuwo cusub iyo kuwo xilal hore u hayay. Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, wuxuu horey u ahaa wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya. Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, wuxuu horey u hayay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Maxamed Axmed Aadan Geesood, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, wuxuu horey u hayay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya. Maxamed Faarax Nuux, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, waa uu ku cusub yahay xilka wasiirnimada, waana xubin ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa xilkan horay u haysay Farduuse Cusmaan. Maxamed Cabduqaadir Cali, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, wuxuu horey u ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Soomaaliya. Isku shaandhayntan ayaa imaanaysa xilli ay Soomaaliya ka taagan yihiin xaalado siyaasadeed iyo amni oo isbedbedelaya, iyadoo hadda dowladdu ay dagaal kula jirto Al-Shabaab iyo Daacish.